Duqeyn culus ayaa lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab deegaanka Coos Weyne ee gobolka Galgaduud. Waxaa ka soo baxaya macluumaad iyo warar ku saabsan khasaaraha iyo duqeyntaasi siday u dhacday. Halkan ayaan idinkula wadaagaynaa, idinkuna soo dhowaada. Aan ku bilaabay, faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa duqeyn culus oo lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa deegaanka Coos Weyne ee gobolka Galgaduud. Coos Weyne waxa uu qiyaastii 20 kilomitir oo u jiraa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxaana markaasi lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab oo la sheegay inay xilligaasi ay gaadiid ay saarnaayeen. Wararka soo baxaya waxay qaarkood ay sheegayaan in duqeyntan markaasi lagu gubay gaadiidka ay saarnaayeen xubnaha Shabaabka ah ee ku sugnaa deegaanka Coos Weyne, inkastoo dabcan markaasi aan xog rasmi ah laga bixin guud ahaan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeyntaasi. Hase yeeshee, warar markaasi la helay oo ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya waxay sheegayaan in ay markaasi duqeyntani lagu bartilmaameysaday xubno sarsaro oo ka tirsanaa dagaalamayaasha kooxda Shabaab, isla markaana lagu qaarijiyey xubnihii markaasi halkaasi bartilmaameedka uu ahaa. Dadka deegaanku waxay wariyeen jug culus oo ka dhacday deegaanka Coos Weyne oo lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Horey deegaankan dagaalo culus ayaa kaga dhacay, waxaana dhowr jeer lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Deegaankaasi waxa ay dabcan markaasi Shabaab u ahaa deegaan muhiim ah. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa iyaguna halkaasi ku bartilmaameysaday xubnaha Shabaabka ah oo deegaanka markaasi maadaama uu yahay deegaan muhiim ah gacan ku hayntiisa marka la eego. Dowladda Soomaaliya ayaa waday maalmihii ugu dambeeyey howlgalle iyo dadaalo ku aadan dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab, iyadoo ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliyaba dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka, iyadoo ujeedadu ay ahayd in Shabaab markaasi lagu wiiqa awoodooda oo ay markaasi ay ku leeyihiin deegaanada dhaca gobolada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaana ay dowladdu ay wadaa dadaal xoogan oo sidii loo soo gebagabeyn lahaa kooxda diidan horumarka iyo nabadda Soomaaliya, waa Shabaab, kuwaas oo dagaalo qaraar ay kula jiraan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Duqeyntan oo dhacday waa berigii xalay, wixii wararee ka soo kordha duqeyntaas, khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay iyo sidoo kaleto guud ahaanba macluumaadka kale iyo wixii wararka ka soo kordhaba halkan ayaan idinkula wadaagaynaa haddii Allah awoodalo raalli ka noqdo, idinkuna inala socda.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank